Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kastood ka joogtaan dunida dacladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ee kusoo dhawaada barnaamijkeenii usbuucigaha ee maalin kastoo Talaada inooga imanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaasoo magaciisu u ahaa Shareecadii Bulshada, oo markasta aan ku falanqeyno mowduuc la xiriira shareecada si aan u fahno. Maanta insha Allahu mowduuc aan ka hadlayno usbuucan ama maanta aan ka hadlayno barnaamijkeena waa mowduuc runtii aada muhiim ah oo la xiriira shareecadu si u aragto risaalada ama fariinta masaajiddu ay leeyihiin, fariinta masaajiddu ay gudbinayaan, ama sida ay mataqaanaa uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam masaajidkiisu uu u ahaa midka u ah xarunta dacwadu ay ka faafto ee bulshada laga hago. Ayaan maanta ku baranaynaa ahmiyadda ay leedahay masaajiddu ay uleeyihiin inay fido dacwada ama fidinta dacwada. Waxaa barnaamijkeena maanta iyadana martii inoogu naga qeybgalaya sheekhii, macnaha sheekhani Doctor Cabdibaasid Sheekh Ibraahim Maylo, oo mataqaanaa ah sheekh Soomaaliyeed oo kamid a culamada Soomaaliyeed degan wadankan UK. Horena aad mataqaanaa barnaamijkii usbuucii hore nagala qeyb galood u barateen. Marka kusoo dhawow, Sheekh Cabdibaasid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Siya Somali Channel.
Walaal Sheekh Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Waxaa kaltoo mahad leh walaalaha TV-ga Somali Channel. Bacda xamdillahi caza wajal, ilahina waxaan dareynaya inuu fi miisaan xasanaatihim dhammaantood uu ka dhigo.
Insha Allah. Sheekh Cabdibaasid, waxaan rabnaa si ay dadku ay u fahmaan ahmiyadda masaajidka u leeyahay inaad bal noo taabato. Maxay tahay ahmiyadda ama mataqaanaa muhiimadda masaajidka u leeyahay?
Masaajidka ahmiyadda iyo muhiimadda uu leeyahay waxa ugu filan sharaf iyo qiimo in la yidhi waa guriga Ilaahay subxaanah wa tacaala. Ilahayna subxaanah wa tacaala uu leeyahay: wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Quyuudda ama masaajidada Ilahay baa iskale. Marka ahamiyadda uu leeyahay waxa weeyaan waa guri Ilaahay subxaana wa tacala iska leeyahay. Ilahay subxana wa tacala guri uma baahna, laakiin waa meel isaga lagu weyneeyo oo meel isaga lagu sharfo oo meel isaga lagu tacdiimiyo. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga iyo khayrka masaajidka uu leeyahay daraaddeed, Ilahay subxana wa tacala waxa ugu horeeya adduunka uu sameeyey waxay beyt Ilaahay. Ilahayna waxau leeyahay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Ilahay wuxuu noogu sheegay aayaddan in guri ugu horeeyey ee dadka loo dejiyey oo Ilaahay lagu caabuday inuu ahaa kii Maka ku yaalay. Walidaalika waxa ugu horeeyey maxaa lalahay la abuuray ama la dhisay amase macnaha waxaa guri Ilahay lagu caabudo wuxuu ahaa kii Maka ku yaalay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay uu soo saaray oo dadka diinta dacwada ugu yeeray, intii Maka uu joogay awoodda muusan helin masaajid uu ku dhiso, laakiin markuu Madiine subana alay salaam uu hijrooday, meeshii ugu horreysay uu degay waxay ahayd Quba, oo nabi sal dhowr maalmood uu joogay. Wixii ugu horreeyey uu sameeyey waxay ahayd beyt. Walidaalika Ilahay marka uu leeyahay: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih fiihi rijaalu yuxibuuna an yatadaharuu. Alai salaatu wasalaam in waxa ugu horeeyay uu sameeyey beytkaa buu ahaa. Walidaalika aayadatan ahlulcilmi waxay leeyihiin waxay kusoo degtay Quba, wakadalika waxay u suubantaa masaajidka nabigeena caleyhi salatu salaam Madiine ku yaala, isaguna waxaa lagu dhisay taqwa Allahi caza wajal. Marka in masaajidka muhiimad uu leeyahay Ilahay baa qur-aankiisa noogu sheegay inuu muhiimad uu leeyahay. Nabiga caleyhi salatu salaam baa hawshiisii ugu horeeyey markuu hijrooday ka bilaabay. Marka taa waxay tusinaysaa mujtamaca muslimkaa in masaajidku meel weyn uu kaga yaalo ayay marka aayadahan iyo ficilka nabiga aleyhi salatu salaam ay tusinayaan.
Marka macnaha markii qur-aanka aan akhrino masaajida waxaa inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir, masaajida waxaa camira dadka Ilaahay rumeeyey iyo maalinka qiyaamaha. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano tacmiirka masaajidku muxuu ka dhigan yahay, yani macnaheeda ma waxa weeyaan dhismaha, ma salaa, maxay tahay taas inaan noo dul?
Masaajidka tacmiirkiisa oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka uu ku leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen cimaaradaasi waxay u kala baxdaa cimaara xisiya, macnaa cimaaro la dareemi karo oo la arkayo, oo macnaa dhagixii iyo geedkii iyo nuuriyadii iyo maxaa la shamiindadii iyo tarniigii iyo wixii lamid a, macnaa dhismo taagan oo dadku ay arkayaan, iyo cimaara macnawiya ah oo macnaa tiirkaa marka la taago hoostiisa maxaa kasoo socda.
Walidalika nabiga alai salatu salaam masaajidkii ugu horreeyey Madiina uu ka dhisay, timir iyo jariidu nakli baa laga sameeyey. Timir geedkeeda korna waxaa laga saaray, maxaa la lahaa, caleenteeda. Markuu roobka yimaado biya kasoo daadanayay. Wamaca dalika waxa ka qiimo badnaa ama ka weynaa badnaa waxa hoostiisa kasoo socday oo nuurka kasoo baxaya baa ka weynaa. Walidaalika labaduba waa wax laga maarmaana in masaajidkii, maxaa la lahaa, loo dhiso, maxaa la xisi ahaan. Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalam, nabiga alayhi salaatu wasalaam ata weliya xadiiska Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu: "Man banaa lillahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii nabiga ilahay wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, ninkii Ilaahay subxana wataala guri u dhisa, asaguna Ilaahay subxaana watacaala jannada guri uga dhisaya. Marka macnaha taas waxa weyan cimaaradii la taaban kariyey wey. Xadiid Caaisha radi allahu canha ardaaha, nabiga alay slam waxay leeyahy: amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bibinaa'i almasaajidi fi dduur. Nabi slam wuxuu amray in masaajidada laga dhiso xaafadaha dhexdooda, wa an tunadafa wa tudayab. Weliba wuxuu amray in la nadiifiyo masaajidka, nadaafadiisa in la ilaaliyo, weliba in la bakhuuriyo oo dadka markay yimaadaan carafkoodii masaajidka, maxaa la uu yeesho. Walidalika Ilahi subxana wataala aayad kale waata uu leeyahy: "Fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh." Guryo Ilaahay uu amray in la kor yeelo, dhismahoodii wey, in Ilaahay subxana watacaala lagu xuso. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhihim tijaarat walaa baycu can dikri illah waiqaami asalaati waitaai zakaat yakhaafuuna yowman tataqalabu fiihi alquluub walabsaar. Maanaa guryahaasi la taataagay dadka Ilahay bay caabudayaan, Ilahay bay u hogaansamayaan, Ilahay bay. Marka taa marka waxay tusinaysaa muhiimadda iyo wanaagga iyo khayrka uu leeyahay in beyt Ilahay la dhiso, oo weliba qofka muslimka uu ka qeyb qaato, oo qofka muslimka uu ku dadaalo. Weliba dadkeenan muslimiinta ama Soomaalida ee dhulkan qarbiga ku nool aad baan ugu baahanaya masaajida aan helno, sababto waxaa weeyaan
Marka labadooda macnaha midkee muhiimsan intaanan macnaha baahida aanan gaarin, macnaha labadooda guryo in la dhiso masaajidii oo la qurxiyo iyo in macnaha masaajidii la camiro oo lagu tukado oo la istikhdaamsado oo mataqaanaa labadaa tacmiir keebay aayaddu si gaar uga hadlaysaa oo
sax Aayaddu ama axaadiis ama sunnada nabiga alai salaatu wasalaam iyo maxaa labaduba ihtimaam bay siinaysaa in masaajidkiina xisi ahaan loo dhiso oo la taago. Waa laga maarmaan, ila dadkii meel Ilahay ku caabudayaan heli maayaan. Haddana in masaajidkii dhexdiisa hidaaye iyo hanuun iyo khayr uu ka socdo waa laga maarmaan. Waa laba shay oo aan kala maarmin weye. Masaajidka in la dhisana waa muhiim jiddan. Haddii la dhisana waa inuusan noqonin meel iska hawinaysa dadku salaad kaliya u yimaadaana, ay noqoto meel dadku hidaaye ay ka heli karaan, dadku hanuun ay ka heli karaan, dadku khayr ay ka heli karaan, oo dadku adduunya iyo aakhira wixii anfaca ay ka heli karaan. Walidaalika markaad aayaadka Ilahi subxana wataala marka uu leeyay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhiri", Ilahay wuxuu uri: "Wa aqaama asalaat." Markay aakhira iyo Alla rumeeyeen salaadii bay oogeen. Salaadtee lagu oogaa? Masaajidkaa lagu oogaa. Oo qofka muslimka haduusan cudurdaar lahayn sharciga uusan lahayn, waxaa lagu ogaa masaajidka. Walidalika nabigeena alay slat slam xadiidka saxiixa ahaa, toddoba Ilahay harkiisa gelinaya maalin har uusan jirin Ilahay harkiisa mooye, wa rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, qof qalbigiisa masaajidka uu ku xiran yahay. Marka taa marka waxay tusinaysaa, walidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu maagay ama uu diiday in kuwa masaajidka dhexdiisa hidaaya laga helo. Ilahay waata uu leeyay: "Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuhu
wascaa fi kharabiha
wasaca fii kharaabiha." Ilahay wuxuu leey: yaa ka dulmi badan qofkii diiday in masaajidka dhexdiisa Ilahay magaciisa lagu xuso, weliba u socday wasaca fii kharaabiha, inuu masaajidka u kharaabo. Kharaabka marka wuxuu ku imaan karaa in masaajidka albaabada loo xiro, la yirahdo, maxaa lalahay, maba lagu dukan maayo, ama inuu furnaado laakiin hidaayadii iyo hanuunkii loo diido, oo la yirahdo cashar laga bixin maayo, ama laga bixin maayo, maxaa khayr laga bixin maayo, ama dadku, maxaa lalahay, wanaag loogu sheegi maayo, oo yirahdo meesha anaa iskale. Walidaalika marka la yirahdo beed Ilaahay, marka waxaa meesha ka baxaya qofku asagaa lacagtan bixiyey, masaajidka asagaa waqfay, laakiin Ilahay baa iskale masaajidkan. Maalintii qofku lacagta uu soo bixiyey oo beyt Ilahay baa ku darsaday, waxa weeyaan beytkan Ilahay buu u guuray. Marka dadka o dhan marka kii wax ku bixiyey kan wax ku bixinin dhammaantood way u siman yihiin, laakiin qofkii maamulkeedii waa yeelan karaa, wax dhibaato ku jira male.
Marka intaanan macnaha waxaan rabaa inaad noo taabato dhisidda masaajidku shuruud ma leedahay, yani shuruud oo macnaha masaajidku su u noqdo masaajid Ilaahay. Waxaa la rabaa soomaha Ilaahay in loo dhiso oo muslimiinta lagu mideeyo oo saas oo kale, macnaha qaab noocaasa ma jiraan?
Naam, sideeda masaajidka marka la dhisayo macnahiis waxa in ummadda lagu mideeyo wey.
Sababtoo nabiga alay slam markuu Madiine uu yimid, markuu Quba uu yimid, masaajid buu dhisay. Wixii reer Quba dhammaantood masaajidka isugu yimaadeen. Waxaa laga yaaba marka intaan islaamka hor ka imaan ka hor inay isdagaalsanaayeen, inuu khilaafad badan ka dhexshay, laakiin beytkan baa kulmiyey. Markii Madiine la yimidna nabi alay salaam muhaajiriin ansaar buu walaaleeyey. Ummadii dhan beytkii fuqaradii baa boos laga siiyey. Nin walba oo yimaada waxuu noqday guri maxaa la qof uu qof ka xiga uusan jirin. Marka hadafka masaajidka looga jeedo waxa weeyaan awalan in Ilaahay subxana wataala lagu caabudo, ta kaleeto in muslimiinta lagu mideeyo, laisu keeno, uusan noqonin maxaa lalahay meel ummadda lagu kala geeyo. Walidaalika Qur-aanku waxa uu nooga sheekeynaya qiso macruufa oo la yidhahdo Masjid Diraar. Masjid Diraar Ilaahay subxaana watala ahlucilmi waxay leeyihiin waxaa laga dhisay Quba, Quba meel u dhow baa laga dhisay. Waxaana dhisay nin la yidhaahdo mas-uuliyadda iska lahaa, nin la oran jiray Abu Caamir Alfaasiq. Ninkaasi magaciisa hore waxaa la Abu Caamir Raahi baa la oran jiray. Waagii hore intaa nabiga qabiilka Aws leedo ayuu ka dhashay oo reer Madiina. Intuu nabi salaam imaam buu meelaha Shaam iyo dhulka u tegey, diinta kiristaanka waxbuu soo qaatay. Kadibna nabi salaam markii uu yimid uu arkay nabi salaam ma uusan rumaynin. Markuu nabi salaatu wasalaam iyo muslimiinta guulo gaareen, xoogaa cuqdaa gashay, waa uu soo baxay, Makuu yimid. Nimankii Makuu maxaa lalahaa nabi salaam uu ku kiciyey, ku daray dagaaladii Uxud uu ka qayb galay, wixii dhacay baa dhacay. Kadibna waa cararay, wuxuu aaday baa leeyahay Shaam. Boqorkii wuxuu u tegey markaa meesha xukumay. Marka niman munaafiqiin uu la soo xiriiray, waxa uu ku yidhi masaajid noo dhisa oo aan Maxamed iyo maxaa la asxaabtiisa ilaa moogta nimankan xoog bay yeesheene, hoos baan kasoo gelaynaa, gudahan kasoo fasaadinaynaa. Nabi salaam bay u yimaadeen asoo Tabuuk u socda. Waxay yaa Rasuul Allahi, masaajid baan dhisnayo, dadka fuqarada iyo dadka jiran iyo dadka noolayaasha iyo habeenka roobka jira iyo dadka masaakiinta aan ugu talagalnay, markaa inoo kaalayo noogu duko. Marka waxay nabi salaam inay ka saxiixdaan inuu maxaa la salaatu salaam Ilahay baa waafajiyey, waxii baa u imaanay. Nabi salaam wuxuu safar baa u socnaay, markaan soo noqono wuxuu yidhi Allahna gaarsiiyo. Nabi salaam markii uu soo noqday waxyi baa u yimid oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu. Ilahay subxana wa taala weligaa ha istaagin baa leeyahay, sababtoo masaajidkan waxaa loogu talagalay in ummadda lagu kala geeyo. Nabi sal slam marka wuxuu amray masaajidka in la dumiyo. Marka ahlucilmi waxay leeyihin masaajid walba masaajidda in la dhiso waa waxaad u qiimo badan, in lacagta lagu bixiyo waa aad u qiimo badan, inta u sacyinaysa dadka iyagaa ugu sharaf badan, inta wax ku bixinaysa iyagaa ugu qiimo badan. Laakiin haddii ay timaado wax aayaddu ay sheegtay, Ilahay baan ka magan galnay, hadday timaado waxa weeyaa meesha khalad badan baa jira. Marka masaajidada waxaa loogu talagalay marka in muslimiinta lagu mideeyo, in ummadda loogu naxariisto, in ummadda loogu dhimriyo, ay noqoto meel beyt Ilahay uu iska leeyahay oo qof walba wuxuu wanaag uu ka geysan karo inuu ka geysto inay laga maarmaan.
Marka macnaha hadda macnaha waxaan odhan karnaa hadda masaajidkaas Ilahay baa subxaana watacaala nabigu u waxyooday oo Ilahay waxba kama qarsoona.
Sax wey, sax
Marka nabigu waxyi buu ku ogaaday in masaajidkan ujeedada laga leeyahay inay tahay muslimiintu in lagu kala geeyo dhib la keensanayo.
sax wey, sax wey.
Marka hadda ma odhan karnaa wuxuu digniin u yahay qof kasta oo u dhisa niyad Ilahay daraaddii aan ahayn masaajid u dhisa, masalan masaajid ree hebel inay ma taqaannaa uu gacanta ku dhigo meel kale inay ka aadin, u dhisa dadka inuu muslimiinta kala geeyo jamaacadu aan isugu imanin oo dadkuba inay wada tashanin oo is arag, ujeedo kale u dhisa ayuu digniin u yahay ma la odhan karaa? Ila Ilahay baa og wixii qalbiga ku jiray marka
Horta sax weeye, wixii qalbiga ku jira Ilaahay baa og. Laakiin dadka muslimiinta waxa weeye waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuuna. Kadibna waxaa laidin oran doonaa Alla subxaanahu watacaala. Qofkii khayr ahli Cumar radiallahu anhu ardaa wuxuu leeyahy qofkii khayr noo daahiriya annago khayrkiisa qadan qalbigiisa wax ku jira Ilahay baa iskale. Qofkii xumaata noo daahiriya yirahda qalbiga waa fiican yahay, waxaa leenahay adigu xumaata noo daahirisay. Annagu dad qofka muslimka ah haddaan aragno horta masaajid inaan faraxno waa laga maarmaan. Haddaan aragno qof masaajid u sacyinaya inaan garabka siino waa laga maarmaan. Haddaan aragno qof ummadda ku baraarujinaya inay wax ku bixiyaan in garab la siiyo waa laga maarmaan. Waa wax aada u qiimo badan weye. Haddaba ay sidaa ay tahay, digniin waxay u tahay aayadatan qof walba in la leeyahay isjir, Ilahay cidna kama qarsoomi karto. Ahlucilmi waxay leeyihin ceeb maaha qabiilku masaajid waa yeelan karaa, ila haddii qabiilka xaafadda tan uu degan yahay masaajid u dhisto wax dhibaato ku jira.
magaciina waa loo bixin karaa masjidka ree hebel,
Xataa magaceeda waa masjid bani fulan bani fulan, shareeca waqti waqtigiisii saxaabadii baa la oran jiray, wax dhibaato oo ku jira male.
laakiin ujeedada
Laakiin macnaheedu maaha marka masaajidka reer bani fulan baa iskale, macnaheedu cid kale kama xukumi karto, cid kale kama shaqeyn karto, cid kale ma maamuli karto, cid kale wax kama jeedin karto macnaheedu maaha. Macnaheedu waxa weeyaan reerkan meesha tan dega ayaa intay lacag isku dararsadeen, khayr Allah ha siiya, Ilahay bay beyt u taageen, beytkuna Ilahay ummadoo dhan buu udhexeeya, wax dhibaato ku jira male. Hadba Waxaa imaam ka noqonaya ama mas-uuliyadeeda qaadaya aqra'uhum likitaab illahi caza wajal. Hadduu mid kaleeto reerka u dhalan uu yimaado oo dadka ugu quraan badan yahay, asagaa mudnaan badan in la hormariyo. Hadduu ugu aqoon badan yahay, asagaa ugu mudnaan badan in la hormariyo. Hadduu ugu wanaag badan yahay, asagaa ugu mudnaan badan in la hormariyo. Wax dhibaato ku jirma. Laakiin aayadda sidaan sheegnay waxay daliil u tahay qof walbo masaajid la dhiso jannaa lagu galaa, masaajid dhismihiisa jannaa lagu galaa. Marka jannada ha iska khaldane, masaajidkii ka dhig meel Ilaahay subxaana watacala lagu caabudo, muslimiintuna ay dhammaantood ay u siman yihiin. Waa inay noqotaa. Haddii kaleeto dhan waxa laga yaabaa in sacyigaadina uu maxaa lalahay uu hadhow uu ku furmo.
Marka shardiga oo u muhiimsan masaajidka waxaa weeyaan qofku inuu ikhlaaska, inuu Ilahay daraadi, camal walbaba Ilahay daraadi.
Nacam, camal walba qofku qabanayo, camal walba inuu qofkan uga jeedo liirdaa illahi caza wajal. Anigu Ilahay baan raali gelinaya beytkan, ama aan maamulo ama yaanan maamulin, waxaan ugu talagalay inaan Ilaahay subxaana watacaala aan ku maxaa lalahay raaligeliyo, uuna uu noqdo meel shucaac iyo nuur ka soo baxo oo ummaddu ay ku maxaa lalahay aflaxdo adduunyada iyo aakhirada wixii ku tacalluqa.
Sheekh Cabdibaasid, masaajidda waa laba kala qeybood haddaan ka dhigno. Masaajidda ku taalla wadamada muslimiinta dhexdooda oo muslimiintu ay degan yihiin iyo masaajidda ku taalla meelahan muslimiintu ay ku yaryihiin, sida wadamada hadda aan ku nool lahoo kale, risaaladooda maxaad is dhihi kartaa way ku kala duwan yihiin oo midba inuu si gaara u tarkiisiyaa muhiim?
Masaajidadu, masaajid walba waxa uu la nool yahay amase uu ka dab qaataa biyada uu ku nool yahay. Sida loo yiri ibni aadamka maxaa la alinsaanu maxaa la lahaa ibnu biatihi, qofka macnaa biyada uu ku nool yahay buu isaguna dhaqankeeda uu leeyahay. Marka masaajid walba sax hadafka looga leeyahay waa in Ilaahay la caabudo, risaalada la gudbinayo waa risaalo islaam weeye, waxa looga dan leeyahay dadku inay Ilaahay u hogaansamaan weye. Meel walba masaajid uu joogo, haddana iyadoo siday tahay waxa laga yaaba inay awlawiyaadku ay kala duwan yihiin. Masaajidka laga yaabo Soomaaliya ku yaala in uu awlawiyadiis kaga duwan yahay midka meeshata Yuruba yaala, soo garanaysin. Marka in masaajidadu ay bataan waa wax aada u qiimo badan, oy caruurta iyo dadkeena waaweyn waxa laga yaaba mararka qaarkood in ay maxaa lalahayay ay islaamka iyo wuxuu ka garanayaan masaajid ay yaqaaneen, laakiin ciyaalka waxa laga yaaba inaanay aqoon in masaajid tusinaya maxaa lalahay islaamka, maxaa lalahay dhismihiisii iyo islaamka maxaa lalahay calaamadiisii in la helo aad iyo aad baa looga maarmaya. Laakiin risaalada la gudanaya waa inay kala duwanaataa, iyadoo salaadii isku mid ay tahay, iyadoo soonka isku mid uu yahay, akhlaaqdiina isku mid ay tahay, macnaa mabaadidkii thaabitka islaamka uu lahaa iyadoo aan midna waxu kala duwanayn, haddana qaabka loo gudbinayo iyo qaabka ummadda loo sheegayo waxaa laga yaabaa inay aada u kala duwan tahay oo awlawiyaad ay kala horeeyaan. Waxa laga yaaba masaajidka Soomaaliya ku yaala awlawiye inay wax u yihiin, anigana kan inta ku yaala awlawiye gooni kale ayaan leeyahay. Waxaa laga yaabaa kaa inuu maxaa lalahay hamadiisa iyo waxa uu rabo uu xaqiijiyo ay ka duwan tahay wax aniga inta aan joogo inaan xaqiijiyo ay tahay. Marka therefore qofka u qaayimka masaajidka u taagan inuu mid kala garanayo. Mithaal tusaale kale oo kaleeto, luqooyinka lagu hadlo mathalan waa muhiim jiddan. Ilahay waxa uu leeyahay wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Ilahay waa rasuul ma soo dirin ilaa bilisaani qowmihi mooye. Maxaa loo saa loo yeelay? Ilaa ninka kan nabiga ama ninkan rasuulka oo Ilaahay dahiray, haddii uu luqada uu dadkiisa uusan fahmaynin, dadkii waxba ka faa'iidi maayaan. Sidaa daraaddeed masaajidka marka luqada uu ku hadlayo waa inay tahay luqa mujtamaca uu la hadlayo oo la khidaabayo waa inay garanayaan. Haddii kaleeto dhan waxa weya risaaladiisi waxay noqonaysaa ma gudbisan karo. Ninkii mas-uulka ama ninkii maxaa ummadda hor istaagayay waa inuu maxaa la risaalada uu gudbinayo waa inuu luqada ummadda uu la hadlayo ay fahmaan. Walidaalika salaam Zayd ibn Thabit baan filayaa haddana amase mid ka mid a wuxuu amray inuu barto luqa saryaaniya, nimanka Yuhuud buu rabaa inuu la hadlo. Haddii luqadii aan la aqoonsan lagula hadlaya, ninkan waxaa dhowr maalmood uu ku bartay si waraaqo loogu qoro oo loogu khitaabo.
Man tacallama luqata qowmin.
Waxay yidhahdaan man tacallama luqata qowmin amina makrahum, sida maxaa lalahay xikmaddu ay leedahay. Marka therefore in marka luqada lagu hadlayo muhiim jiddan. Annaga hadda dadkeena odayaasha waaweynka waxa laga yaaba inay af Soomaali u baahan yihiin in lagula hadlo. Haddii af Carabi lagu hadlo waxa laga yaaba inay soo dacwoodaan, warta anagu af Carabi fahmayno. Haddii af Ingiriis lagu hadlo waxa laga yaaba inay dacwoodaan oo yidhahdaan anagu luqadan fahmayno. Macnaha waxay u baahan yihiin luqadoodii in lagula hadlo. Waa in la helaa marka qof luqadoodii. Markaas waxaa dhici karaysa inuu yidhahdo nin baan u keenaya waa u tarjumaya, tarjumaad waxa ma soo faa'iideyso, waqtigana waa dheeraysaa inta badan, micnihiina waxa laga yaabaa inay tegisaa dhici karaysa. Laakiin caruurteeda yarka waxa laga yaabaa inay u baahan yihiin in luqada iyaga wax ku barteen in lagula hadlo. Sidaa daraaddeed waxyaalaha maxaa la muhiimada jidka waxa weeyaan in la helo dadka lala khidaabayo luqadoodii, waa in lagula khidaabaa si risaaladii masaajidka maxaa la ay u fusho.
Marka Sheekh Cabdibaasid, haddaan u laabano Soomaaliya, Iyo ma taqaannaa wadankeena Soomaaliya haddaan u laabano, ma oran karnaa maadaama oo risaalada masaajiddu ay ahayd dadka inay kheyr ku tuujihiso oo wixii wanaag ah oo Ilaahay uu raalli ka yahay dadka ay u sheegto, wixii Ilaahay raalli uuna ka ahayna ay dadka ay ka reebto, wadankeena Soomaaliyana uu ku batay munkarkii, masalan dilkii uu ku batay oo xaaraan oo la wada ogyahay, isdhici, masaajidda risaaladooda inaysan gudanin oo ay ka gaabiyeen, yaa waxaa keenay ma la odhan karaa?
Sax.
Ma laga bixin karaa?
Waa macquul. Sababtuna waxay tahay, horta annagu waxaan nahay wadan burburay baan nahay, mujtamac dowladiisii burburay baan nahay. Mujtamacuna haddii madaxdu ay ka burburto, waxa weeyaan waxba kasoo noolaan maayo. Marka haddii marka meesha ciliyat alqawm, dadki meeshii ugu sareysay ama nidaamkii uu burburay, wixii ka dambeeyana waxa weeyaan aad bay u adkaanaysaa. Marka xataa mararka qaarkood waxaa dhici karta qofka shiikha ama qofka daaciga ah weliba raba inuu ummadda wanaajiyo in aan loo ogolaan fursad uu maxaa risaaladiisa uu ku gudbiyo, mujtamacu ku noolyahay daraaddeed, dulmigii farbatay daraaddeed, xadgudubkii farbatay daraaddeed, inay mararka qaarkood ay dhici karayso isagoo xataa isagoo inuusan awoodinba inuu xaqa iyo wanaaga uu sheego, ilaan meeshii fawdaa taalla, fawdana waxa weyan problem dhibaatay keentaa. Laakiin haddii nidaam uu jiri lahaa, walidaalika markay culimadu ay leeyihiin xaakim dhaalima ayaa ka qiim badan fitno aan dhammaanayn, waxay uga jeedaan macnaa dulmigu Ilaahay ma ogola, ummadduna ma ogola, laakiin inay wuxuun ku haraan baa ka qiimo badan inay waxaadan ay ku dhaafaan. Marka risaaladii marka waxaa laga yaabaa inay culimadii iyagoo dadaalayaan haddana ay duruuftii lagu noolaa mararka qaarkood qofku hataa inuusan hadli karin oo naftiisa dhibaato ay soo gaarayso, ama mararka qaarkood inay wax ka khaldamaan baa dhici karaysa. Marka waxaad moodaa 20kii sano ugu dambeysay sax wanaag badan baa waddankeeni ka soo baxay oo xagga diinta ku tacalluqa, laakiin jawaanib fara badanna waxaa laga yaabaa in uu khalad badan amase maxaa gaabis badan uu ka jiro. Sidoo kaleeto risaalada dadka dhulkan jooga oo maxaa la lahaa Yurub iyo Maraykan jooga naftooda, in ay waxaa laga yaabaa inay haystaan imkaaniyaad aan heli karin dadka Soomaaliya jooga oo kaleeto. Marka taa nafteeda waxaa loo baahan yahay in la tafciiliyo oo maxaa la lahaa dadka masaajidada gacanta ku haya ay yeeshaan aragti aada u dheer oo ay
Midaan kuusoo wada hadda, macnaha midaas jaanibka risaalada masaajidda ee Soomaaliya ahayd. Haddaan usoo laabano wadamadan hadda aan joogno hadda oo reer galbeedka iyo Yurub iyo wixii lamid a, masaajidda risaaladooda waxa weeyaan bulshada yar ee aqaliyaadka ee muslimiinta ee meesha joogta inay ku hagaan wixii maslaxadooda ay ku jirto iyo kolba meeshay dantooda ku jirto. Ha noqoto inay bulshada ay joogaan ay ma taqaannaa si fiican oola dhaqmaan oo akhlaaq fiican, ha noqoto in ay xataa mushaarakada markay doorasho iyo wax noqoto midka ugu dhow yar ma taqaannaa maslaxadooda u dhow inay u codeeyaan. Marka waxaad arkaysaa marka inay kala daadsan yihiin oo ayna tiina jirin. Marka ma oran kartaa masaajidii xataa ku taalay wadamada hadda aanu joogno risaaladii laftooda way gaabiyeen oo way ka seexdeen inay bulshadii ay ku hagaan waxa uu khayrku ugu jiray wanaaggu?
Waa sax. Waxaana moodaa arrintaas inay ay sababteedu ay keentay maadaama anagu burbur aan ka nimid, burburkii baan soo qaadanay oo kama aanan soo tegin, wixeenii baan soo qaadanay. Marka nin burbur wata marka waxa wax ma dhisi kara, aad bay u adkaanaysaa. Waxaa nagu adkaatay oo kaleeto mujtamacii naftiisa inaan fahmno, aan ku dhex noolayn. Horta mujtamac aan ku dhex noolnahay sidee baan waxaa aan ula dhaqmi karnaa inaan fahmnay. Waxaa laga yaabaa inay marka dhibaato ay ka timaanayso in ayan jirin aragti dheer, oo aragti dheer inaanay jirin waxaa laga yaabaa inay dhibaatada ay keeni karto. Marka intaasoo isbiirsaday baa waxay keenaysaa marka in meeshii loo baahnaa, inkastoo dadaal badan uu jiro oo juhdi fara badan uu jiro, laakiin juhdigaasi oo wuxuu miro dhali karaa marka mujtamac dhammaantii masaajidka isaga uu noqdo iyagoo dhan. Masaajid keliya ma aha, dadka waxa laga yaaba masaajidka inay fahamsan yihiin masaajidka nin sheekh unbaa joogi kara, cid kale maxaa lalahay kama hadli karto. La, masaajidkan waxa waa albaab furan wey. Ninka muhandiska oo injineerka inuu wax ka oran karo, maxaa lalahay uu ka qayb qaadan karo, ninka dhakhtarka ah inuu qayb uu ku yeelan karo, ninka bulshada mujtamaca hawlaha loo qabto inuu wax ka geysan karo, qofka macalinka ee iskoolaadka wax ka jaamaca ka dhiga inuu maxal barnaamij uu ku yeelan karo. Maana masaajidka inuu yahay ilaa hadda masaajid Nabi salaam waxau ahaa waxaasoo dhan, waxaan wasaaradahan iyo dowladdan dhan buu kulminayay. Annagu hadda dhul waxaan joognaa maxaa lalahay dhulkeena aan ka dheernahay. Marka masaajidka marka waa inuu noqdaa meel facilitygii walba ee qof calaqal haddii xataa aan waxba loo qabanin meel laga irshaadin karo oo maxaa lalahay talo laga siin karo in la helo waa laga maarmaan. Taana waxay imaan kartaa marka meel walba ninkii ku habboonaa uu yimaado. Taa waxay imaan kartaa marka meeshii qofkii ku habboonaa uu yimaado ayay laga maarmaan ay tahay.
Mararka qaarkood waxa laga yaabaa inuu khalad uu ka yimaado. Sax, ninkan sheekh weeye, qur-aankii buu yaqaanaa, diintii buu yaqaanaa, wax dhibaato ku jiran, laakiin waxa laga yaabaa inay wax badan ay ka maqan yihiin. Waxa laga yaabaa inuusan caalamkii la socon baa dhici karaysa. Waxa laga yaabaa mujtamac dhaqankooda inuusan ka warqabin baa dhici karaysa. Waxa laga yaabaa inay wax badan ay ka gaarsiin yihiin. Marka taa marka waxay keenaysaa inuu isagana uu dadaalo. Hadda tan wadamada islaamka oo kaleeto waxa laga yaabaa dadka ducaada ama dadka masaajida jooga in tababar loo furo, oo ninkan ilaa shay ninkan 10 qof uu dujinayay, maanta dadki 20 bay noqdeen. Marka waxaa loo baahan inuu tababar qaataa 20kaas, maxaa la sida loo dhiigarayn lahaa. Hadduu dadku 30 ay gaaraan, waa in tababar labaad loo diraa. Hadday dadku 100 noqdaan, waa in tababar loo diraa. Hadday 100 noqdaan, waa in tababar kale loo diraa si caqligiisii uu kordho. Laakiin hadduu yihahdo caqligii 10 qof lagu maamuli lahaa baan ku maamulaya, waxaa laga yaaba marka inay maxaa la hadhow dhibaata ay timaado.
Marka macnaha ma la odhan karaa yani xataa xagga fahamka mataqaanaa masalan masaajidda markii halkan lagu noolyaho kale, dadka muslimiinta halkan jooga wadan dad aan muslimiin ahayn oo aada uga badan oo ay ku dhex nool yihiin.
Sax.
Marka waxaa imanaysa waxyaalo lamida mataqaanaa sidan hadda London oo kale hadda waxaa ka dhacaya mataqaanaa ka dhacay 3da bisha hadda macnaha Khamiista doorashadii maayarkii waxaa la dooranayay.
Sax. Sax wey.
Markaad fiiriso waxaa laga yaabaa inuu mid uu leeyahay dadka fuqarada ahaan intaasuu guryo u dhisayaa,
Sax.
waxaan siinayaa tigidha free ah, waxay dadku u baahnayaan baan u qabanaya uu leeyahay. Midka kalena mataqaanaa isna barnaamij ka duwan uu wato. Marka dadki ay u sameeyeen labadii ay leeyihin laba gaal weeyaan, maxaa iga galay, hadhowna uu ku gubanaya kan markuu yimaado. Marka arrintaasoo kale ma oran kartaa macnaha faham daraa jirta la xidhiidha dadka qaa'ibinta masaajida si u tawjiihiyaan dadka?
Nacam, taas war waxa weeyaan aan shaki ku jirin wey, oo qof walba caaqila uu fahmi karo wey. Maqaasid shareecaduna waxay ka mid tahay qofka in intii xumaatida la yareyn kara la yareeyo, intii lasoo jiidi karo maslaxadana maxaa la dhahaa lasoo jiido. Wax maqaasid shareeca wey in maxaa la wixii wanaag aan la faafiyo oo la taktiiriyo, la badiyo, wixii xumaatida ahaana in ama in la baabiyo ama in lasoo yareeyo laisku diyo, ilan xumaat ma dhamaanayso haddii aan laga baabi'in karin in lasoo yareeyo. Marka qofku marka mujtamac uu la nool yahay waxay say wax u fahmaan inaad ogaato waa laga maarmaan, caqliyada ay ku fikirayaan inaad ogaato waa laga maarmaan, habdhaqanka ay go-aanka u qaadanayaan inaad taqaatid waa laga maarmaan. Marka in aad laba qof oo midna kule waxbaan ku taraya, midna kule maxaa lalahaa, inaad laga yaabo inay labadu inay wax ku taraan, haddana inuu mid kaaga maxaa lalahaa nafci badan yahay, inaad garab siiso diin iyo caqli diidaya ma jiro. Anu marka qaarkood waxaan yidhahdaa, marka qaarkood waxaa laga nin Soomaali baa isoo sharxaya meelaha masalan aan deganaa kale, dhowr jeer waxaan ku yiri war ninkaan doorta. Waxaa laga yaabaa maxaa u dooranay innaga? War ninka kan aniga waxaa igu filan oo keliya beri in joornaalka lagu soo qoran yidhahdo nin Soomaaliya ku dhashay baa wuxuu noqday kansala, Birminghamkiisa dhaaf ma gaarine, nin Soomaali born iyo wuxuu ku noqday maxaa la xaafadda kansala. Okay, macnaa mujtamacii buu wuxuu u keenaya maxaa la magac buu u keenaya. Haddii adiga aan waxba ku siinin, cala aqal ciyaalkiisii wax u helaya, islaantiisa bawar fiican ku soconaysa, maxaa dhibaatada ku jira?
Adigana waxa uu ku doodayaa macnaha baahidaada iyo waxaana
Haddii xataa kaba soo qaadaan kuusoo kuu doodin, laakiin nin Soomaaliya baa soo baxay, wax dhibaato miyaa ku jira? Wuxuu doonaa noqday, wax dhibaato ku jira male. Macnaha qofka kana marka la dooranaya mise qofka waxa weeya waa qof kule anigu wanaag baan qof oranay malan xumaanta qabanayso. Marka waxaan qabaa mujtamacaadkeenu weli inay dadku waxa laga marka inay ku fikirayaan annaga waa noqonayna, waxaan qabaa wax noqonaya inay naadir ay yihiin. Therefore haddii ay sida ay tahay, annagoo diinteenni ilaalsanayna, dhaqankeeni ilaalsanayna, haddana mujtamac intiisii wanaag ahayd inaan ka qaadano waa waxaad laga maarmaana wey.
risaalada macnaha maxaa mataqaanaa u arta masaajid waxaa laga yaabaa laba macnaha arrin risaalada masaajidka uu qabanayo inay jiraan masaajid qaar dadka ku guwaabinayaba inay waddanka iskaga guuraan oo masalan ay ka noqdaan. Marka
Hadda waxaa dhici karta hadba dee qofka wuxuu yiri hala guuro anuu ma garan karo. Waxaa laga yaabaa asbaabo inay keentay qofka in la yirahdo iskaga tag. Haddii qofka diintiisa u ilaalsan qof hadduu inta uu yimaado oo diintiisii ay ka dhunto, dee dhibkeeda leedahay soo oo maxaa akhlaaqdiisii uu dhumiyo oo adduunyo wax qabsan waayo, hadda kan joogitaankiisa waxaan filaya waxba inaanay u tarayn. Laakiin u malayn maayo mujtamac dhammaantii in la wada yiri hawada guureen. Laakiin qofkii maxaa la lahaa asagoo wax istari waaye, diintiisiina dayacay, hadda marka haddii shaksi wey,
isagu macnaha taada waa risaalo shaksi soo maaha wax caama, risaalo caam oo bulshada dhan lagu wajahay maaha sooma.
sax wey.
Qaadka oo kale hadda Sheekh Cabdibasit, ummadeena Soomaaliyeed ee wadamada degan waxyaalaha burburiyey qoysaska oo mataqaanaa furitaanka badiyey waxaa ka mid ah mushkilada qaadka. Marka ma odhan kartaa masaajidii mushkilada inay la dagaalamaan ay kula dagaalamaan xataa qawaaniinta waddanka ka jirta waxoogaa risaalada way ka gaabiyeen?
Wallahi waxaan filayaa inay xaqiiqa ay tahay. Sababta waxa weeyaan Dadka mogta masaajidada inta badan waxay la khidaabaan dadka masaajidka jooga oo keliya. Ila ninka masaajidka yimid isagaaba yimid oo diyaar, isagaaba soo diyaar garoobay oo gurigiisa kasoo tegay, baabuurkiisa soo raacay, isagaaba yimid waqtigaas. Marka dadka kana waa dad ka maqan wey. Marka dadkaa maqan, marka waxaa laga yaabaa in aad nooga gaabiyo. Aad baan u aaminsanahay in gaabis aad iyo aad u weyn uu jiro, aad baan u aaminsanahay. Inkastoo marka qaarkood laga yaaba inay imkaaniyaadku ayan sahlin, haddana waxaa laga yaabaa inaanayba masaajidadu qorshaha ugu jirin in umuuraha maandooriyaadka noocaas oo kaleeta ummadda masalan laga wacyigeliyo. Waxaa laga yaabaa masaajidka uu rabo inuu labadii sano ama halkii shantii sano hal mar uu yidhaahdo qaadku waxa weye waa wax xun wey uu yidhahdo dhici karaysa. Wax waa fiican tahay, laakiin waxay weye mujtamacana maanta waxyaalaha burburinaya ayay ka mid tahay in inta barnaamijka wadana garab lagu siiyo oo gacan lagu siiyo oo maxaa lalahay la garab istaago oo maxaa lalahay waa wax aada u qiimo badan weyn. Wax aada u qiimo badan wey oo aan maxaa lalahay.
Macnaha dad waxaa jira isxilqaamay oo dadaal bixiyo oo aada ugu dadaala, laakiin waxaad arkaysaa dadkii la rabay inayba dadkaas garab u noqdaan ama iyagu ay hormuud kasii noqdaan in ay risaaladoodii ay gaabis tahay oo xagga masaajidda ah. Marka maxaad odhan lahayd?
Waxaan isleeyahay mararka qaarkood waxa laga yaaba khaladku inuu ka yimaado. Carabta waxay tirahdaa faaqidu shay laa yucdi, amase alinsaanu caduwu limaa jahila. Marka horta waxaa laga yaabaa ninkan si uusan fahmin waxa kan inay waxay dhibaato ay geeni karaan, ama uu maqlo un keliya in dadku jaad bay cunaan oo maxaa lalahay meelaha looga sheekaysto. Laakiin waxaan isleeyahay haddii ay dhexgeli lahaayeen oo ay mujtamaca u tegi lahaayeen oo ay wax la wadaagi lahaayeen oo macnaha ay la hadli lahaayeen, inay wax badan ay aragto iska bedeli lahayd. Anigu waxaan qabaa in dadka ku howla arrimahaasi weliba waa wax aad iyo aad muhiim jiddan wey in mujtamaceena in iyadoo la adeegsanaya qawaaniinta waddankan. Waxa weeyaan xuquuqdaada kuma timaado af aad ka hadashay, waxay ku timaadaa inaad daba gasho, inaad maxaa lalahay aad waraaqa qorto, inaad dadka aad mas-uuliyiinta aad la hadasho. Waa waxaad loogu baahan yahay wey. Marka waxaan qabaa in mujtamaca uu istaago balaayadaasi ummadeeni baabi'isay, weliba waddankeenii burburisay. Waayota dowladdii maxaa la waddanka ugu dambeysay markay jaadka mamnuucday, waxay u mamnuucaysay waxay ogaatay mujtamacii wixii xoolo ahaana waa laga qaadanaya, adna waxa lagaga bedelanaya maxaa la wax khaldan baa lagaga bedelaya maandooriya. Marka adduunka nin caaqil ogolaanaya male. Marka waxaan qabaa in risaaladaasi aada looga gaabiyey, dadkuna inay maxaa la ay garab siiyaan.
Haddaan usoo laabano dhanka dhalinyarta, waxaad arkaysaa masaajidan dadka kale ay leeyihiin Aasiyaanka iyo ummadaha kale inay mataqaanaa aada u daneeyaan dhalinyartooda iyo inay tuujihiyaan iyo in kii xumaada xabiska ay kusoo booqdaan ay ugu tagaan. Marka ma odhan karaa masaajideenna innaga macnaha gaar ahaan Soomaalida si guud mawduuca dhalinyarta iyo mataqaanaa inay dhalinyarta ay dabagalaan kuwa xiran iyo kuwa mataqaanaa daraag iyo wax isticmaala oo ay u noqdaan meel qabata, way ka gaabiyeen risaaladaas?
Waa runta, laakiin waxaan isleeyahay dhibaatada horta dadaal badan baa jira, inkastoo uusan ahayn sidii loo baahnaa. Laakiin hal masala jirto oon hore nooga dhawaajiyey oo muhiim ay tahay. Waxaan ku iri qofka mas-uulka, khaasan sheekha ama qofka rangaraynaya ama lamida, luqadii dadkaas uu kula hadli lahaa waa inuu yaqaanaa. Anu been kuu sheegi maayo, raggeena masaajida inta badan jooga luqadii ay wiila carruurta kula hadli lahayn fara kuma hayno. Therefore ninka uga wax laga yaaba inuu af Soomaaliga aad ku hadlayso soo fahmi karo, laga yaaba inuu xarafo uu fahmo, laakiin wuxuu rabaa luqada isaga uu garanaya cid kula hadlaysa ayuu rabaa. Haddii marka sida ay marka waxaa jira maxaa lalahay gaab amase maxaa lalahay farqi u dhexeeya ninka kan mas-uulka amase sheekha iyo ninka ardayda oo dhalinyarada maxaa la rabaa wuxuu u baahnaa uu helo. Waxaa laga yaaba sheekhan inuu aqoontii uu leeyahay, laakiin waxaa ka maqan maxaa lalahay wasiiradii uu adeegsan lahaa. Taa marka waxay keenaysaa dhalinyarada inay maxaa lalahay ay wada yaacaan oo ay maxaa ayan ku dhegeysanin. Weliba haddii inta badanna dee luqada ay ku hadlaan haddii aadan si fiican uga hadlayn, waxa laga yaabaa inay dhib badan ay kaasoo. Lakin haddii qofku dadaalo waxa laga yaabaa inuu meel uu gaaro. Anigu waxaan qabaa dhibaatada ugu weyn oo haysata waxa weeyaan dhibaatada xagga luqada weye. Marka mujtamaceena waxaan kula talin lahaa, khaasatan waxaa lalahay bulshadeena Soomaaliyeed, inay ay waqti badan ay ku bixiso dadka maxaa lalahay ummadda wax u baraya in la siiyo, inkastoo iska adag tahay, fursad ay maxaa lalahay luqadooda ay ku dhisaan oo hadhow mujtamac ay kula hadlaan. Hadhow haddii kaleeto waxa weyn matalan qof dadka la hadlaya, annaga mujtamacaan nahay, wax dhaqan gooni baanu leenahay, waxaan leenahay culture anaga noo gooniya baanu leenahay, waxyaala waxaa jira xasaasiyaada qoysaskeena dhexdeeda uu ku jira. Marka taa marka waxaa loo baahanyay in ninka Soomaaliga isaga uu dadkii maxaa la kala hadlaa loo baahanyay. Laakiin waxaad muuqata in asraartii annaga maadaama waddankeena uu burburay, asraartii guryana waa burburtay. Marka qaarkood waad yaabaysaa maxaa lalahaa wax mararka qaarkood.
Haddii aan hadda mataqaanaa mawduucaas u laabano masaajida iyo risaaladooda, gaar ahaan wadamadan hadda reer galbeedka, dadka qaar baa waxay dhahaan Dadka mashaa'ikhda ee culummada ah ee luuqada ku adag tahay sida aad sheegayso kale hadda, macnaha inay fursad siiyaan dadka luuqada yaqaana ee dhalinyarta ah ee waxaan fahmaya oo ay arrintaas siiyaan, macnaha ma iyagaan rabin oo waxaad leedahay mataqaanaa waxa weeyaan oo dhibaato waxay ka imanaysaa, yacni qofkii ayaa wuxuu joogaa meel uusan wax ka qaban karin oo xaggaas ceebtu noqoni, mise dadkiibaba jirin oo waxaad leedahay bulshada Soomaaliyeedba faqri baa ka haysta inay leeyihiinba dad walow dhalinyaraba ha noqdaane doorkaa ciyaari kara.
Anigu ismalihi mujtamaceena mujtamac kale unbuu la mid yahay iyo ummadaha kaleeto, dad fiicanna way leeyihiin, dad xunna way leeyihiin. Laakiin anigu inta aan Soomaali ku dhex dhaqmay amase maxaa la lahaa, waxaan leeyahay ummadeenu dad aada u qiimo badan weeye. Laakiin hal dhibaataan haysto oo ah xagga hogaankii baa naga xun. Ummaddu haddii hoggaan ka xumaado waxa weeyaan aad bay u dhibaato badan tahay. Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada in fursada siiyo aad bay u qiimo badnaan lahayd, in lagu dhiirigeliyo in masaajidada ay maxaa la lahaa ay wax ka noqdaan, in lagu dhiirigeliyo inay xataa in la tababaro. Ilaan moogta wax kan sheekha naftiisa hal maalin kuma soo degin, wax kan tababar bay u baahan yihiin. Nabi sal dhalinyara u timid oo 70 usbuuc buu hayey ama 2 usbuuc buu hayey oo wuxuu siiyey maxaa la lahaa koorso oo degdega. Markay dhamaatayna wuxuu guryihiina iyo reerkiina ku noqda. Wax qasam macruuf weeye, maxaa la lahaa xadiis saxiixa. Marka waxay u baahan yihiin in awalan horta ninka ardayga mararka qaarkood wuxuu u baahan dhalinyarada in horta la ixtiraamo, ilaan anaga mujtamac waxaanu ka nimid asagoona xirxiran oo ah qofka weyn unbaa maxaa la lahaa hadalkiisa u soconaya. Nimankan waxay yimaadeen mujtamac cunuga laga iskoolka markuu tago wax ra'yigaada dhiibaa laleeyahay. Markuu guriga yimaadaan wuxuu arkayaa wax kale oo ka duwan. Markuu laga tago meeshii mujtamac uu joogay, ama masaajid ha noqoto ama ha noqoto, wuxuu arkaya wax ka duwan. Marka waxaa imaanaya marka war weliba markaad meesha tagtaba ra'yigaada waa la ogolyahay, inta maxaa ra'yigaada loo diiday? Ti marka waxay keenaysaa marka in dadku ay kala cararaan. Waxaan oran lahaa dhalinyarada ha la tababaro, fursad ha la siiyo, ihtimaam ha la siiyo, iyaga ha la yidhaahdo xataa inay maxaa la lahaa ha lagu dayo inay maxaa la lahaa ummaddu ay hogaamiyaan kasoo qaado ama training ahaan ay la yidhahdo bisha adaa mas-uulka maxaa la lahaa meesha tan.
Sheekh Cabdibaasid, haddii aan jaanibka risaalada masaajidda u laabano, dadkan Aasiyaanka ee wadanka degan masaajidooda dadka odayaasha ah xataa haysta waxay ku guuleysteen ilmahooda inay luuqadoodii baraan oo si aan xataa u dhicin gaab xagga luuqada ah, ilmihii luuqadiisii asalka ahayd inuu si fiican ugu hadlayo isagoo tii wadankana yaqaana. Marka ma odhan karnaa xataa risaaladii ahayd ilmihii in Soomaaliga la baro masaajiddu mayna tabanin?
Waa dhici karaysaa. Horta dhibaato taalla waxa weeyaan waalidkii xataa anugu aan ka mid ahay in aan caruurta horta in af Soomaali lagula hadlo waqti badan aan loo haynin, ama aabihi waxa laga rabta yidhahdo caruurta af Ingiriiskaan baranaya, carruurta af Ingiriiskaan kula hadlaya. Inta badan waalidiintu maxaa la yaas yeelan, ama hooyadii waxay rabtaa inay tirahdo afka af Ingiriis baan rabaa inaan bartay carruurtii, waxa weeyaan waa inaan kula hadlaa. Marka hadhow ciyaalkiina midba miduu kasii yaryahay hadhow waa ka dhib badnaanaya, sababta waxa weeyaan kuwii ka waaweynaa hadday af Ingiriis ku hadlaan afkooda isagana afkiibuu ku hadlaya, ceeb baa afka inay ku hadlaan. Laakiin in luqadii la ilaaliyo waxay u baahan tahay juhdi aada u badan, waxay u baahan tahay xataa barnaamijka Somali Channel baan ujeeday ayaan dhaweyd rag akhyaar oo ka hadlaya luqada Soomaaliga inay maxaa lalahay waa wax aada u qiimo badan, oo in barnaamijyadas xataa TV-yaashu ay ka qayb qaataan oo masaajidada ay ka qayb qaataan oo luqadii lasoo nooleeyo, oo xataa masaajidada marka qaarkood khudabka jumcada oo kaleeto in laisku dayo, inkastoo ay adag tahay in mararka qaarkood la dhexgeliyo dadku inay af Soomaaliga lagula hadlo, in balance uu jiro waa wax aada laga maarmaano. Laakiin luqadii in la ilaaliyo waa wax laga maarmaana, laakiin si lagu ilaalin lahaa aad bay u adagta.
Xataa macnaha waxaad arkaysaa masaajida qaarkood markaad waddamada Aasiyaan, kuwan Aasiyaanka, khudbada jimcada ka hor waxay ku akhriyaan luuqadooda, Urduway ku akrinayaan, aadan halka fahmin oo fadhiisanaysaa.
Sax.
Marka marka taa waa nooc ka mid a luuqadii oo ay mataqaanaa ku xidhan yihiin iyo wadankoodii. Maxaa marka masaajida Soomaalida loo geeyo?
Horta baashan thaqaafada la yiraahdo aada qiimay leedahay. Qofba qofku inuu kaa thaqaafa badan yahay, macnaa kaa ilbaxsan yahay. Ilbaxnimadu Soomaalida waxa laga yaabaa inay si khalad u fahamsan. Ilbaxnimadu waxa weeyaan qofka inuu yahay qof taariikhda soo jireenkeeda iyo dad ummadaha iyo dhaqankooda nin wax ka garanay inuu yahay. Taa horta waxba bay kaa faa'iideynaysaa. Marka nimankan thaqaafada iyo ilbaxnimadii ayaa waxay keentay inay wax badan ay nooga hormaraan. Annaga hadda waxaa laga yaabaa in meelaha masaajidada haddii khudbada ka hor uu ama yiraahdo waxbaan hadlayaa, xataa inaan cidlo dhegeysan baa dhici karaysa. Laakiin marka masaajidada soo galaan, masaajidka dhan wuxuu noqonayaa waxaad moodaa in qofna uusan ku noolayn. Marka taa nafteeda waxay u baahan tahay tababar fara badan, waxay u baahan tahay dulqaad fara badan, waxay u baahan tahay in dadka loo dhimriyo fara badan, waxay u baahan tahay matalan risaala masaajidka kamid ah dadku inta badan in barnaamijka khayriga, matalan barnaamijka oo bishaarada, dadku in marka inta hore lagu baraarujiyo, dadka in inta badan loo dhimriyo, dadka in inta badan maxaa lalahay hadal jilicsan lagula hadlo.
Laakiin haddii uun hadal adeyg keliya ay noqoto, dadkii mogtahay waxa weeyaan Ilahay nabi walow kunta fadan qaliida qalbi lanfaduu min xawlik, Ilahi subxana wataala uu leeyahay. Marka adeyga dhaqankii aan ka nimid wuxuu dhaqan adeyg, tiina waxa weeyaan dee qofku ka hari maayo ilaa uu.
Marka barnaamijkiiba hadda waqti gabagabada ku dhow, marka maxaad isleedahay, Sheekh Cabdibaasid, masaajidda risaalo muhima wey oo inay gutaan oo loo baahan yahay inay ogaadaan oo ay sameeyaan ood kula darmayso masaajiddu ha noqdaan kuwa masaajidda hal ku yaalla iyo ha noqdaan kuwa Soomaaliya ku yaalla?
Nacam. Horta waxaan isleeyahay masaajidka risaaladiisa si uu taxqiijiyo laba shay ama saddex shay waa laga maarmaan in la helo. Waa rag culima, ragga culimada iyo ducaadda, macnaa isku mid weeye, in horta la helo waa laga maarmaan oo arrintii u quma. Tan labaad waa in la helo dad ahlu ra'yi mashhuura, dad lala tashado oo ra'yi keeni kara oo khiyaara oo rajaal, rag iyo nag dumar wax doona ha noqdeen. Marka labadaa la helo, masaajidka risaaladiisii waa u gudbi kara rag culimo ah oo arrintii u quma, rag kala qayb qaata oo garabka garbihii ay ku duuli lahaayeen. Ila ninkan keligiis wax ma qaban karo, waa inuu helaa mujtamac akhyaar leh oo maxaa lalahay garbaha ka istaaga oo ninkaa duuliya, waa in la hela. Asaguna waa inay ragga maxaa lalahay masaajidka mashhuuradiisii iyo ra'yigii taladiisii inay ummadda ka qayb geliyaan waa laga maarmaan. Sababto Nabi alai salaam baa ummadda u bandhigayay, lakin haddaad ummadda aad tirahdo waxma kala oga, cawaam weeye, ama aad tirahdo maxaa lalahay dee waxbaa kaa halaabay, taas waa laga maarmaan. Deeto waxaa la risaala masaajidka waxa weeyaan horta bacda cubuudiyati illahi caza wajalla, ilaahay oo loo hogaansamo oo la xaqiijiyo in mujtamac in ummadda in la isku xiro, in laga shaqeeyo ummaddu inay isjeclaadaan, ummadda in la walaaleeyo, ummadda in laisu soo dhoweeyo, ummaddu in laga dhigo kutla waaxida. Sida uu sheegay maxaa lalahay haddii mid xanuunsado ummadda dhan ay u kacayso, in haddii ay dhacdo in dhibaato ay timaado in si xalaasan oo wanaaga lagu xaliyo. Haddii qof ibni aadam weeye dhib tabto, in ummadda dhan ay u istaagto sidii xalkaasi. Haddii qof wax tabto inaan marba qalbigiisa la toobine la shaafiyo oo wax laga maarmaana. Ta kaleeto hadday masaajidada bataan in loo arko in khayr u batay uu yahay, in khayr batay inuu yahay in loo arko oo mujtamacu uu isku dayayo maxaa lalahay inay wada shaqeeyaan, masaajidadu inay wada shaqeeyaan waa wax laga maarmaana. Qofna qof kama maarmi karo, inay wada shaqeeyaan waa wax laga maarmaana. Taaba marka waxaa laga keeni karaa mujtamac inta joogeen waxbaa loo qaban karaa, kii wadanka jireen waxbaa loo qaban karaa. Waxaan kaleeto qabaa ragga maxaa lalahay masaajidada jooga in dadka ikhyaarta ama dadka ummadda u horjoog indhaha u ah in la ixtiraamo muhiim jiddan haddii la rabo inay wax noo hagaagaan. Sababta nabi alai salatu wasalaam ragga qaba qabiilada, ragga oo khiyaarta waa ixtiraami jiray. Marka inaan la oranin inta badan nin dhalinyaro uusan oran ruuxan odayaashan aan la oranin, in la ixtiraamo waa laga maarmaan. In dadka lagu baraarujiyo inay dalkooda inay jeclaadaan waa laga maarmaan. In mujtamac ay joogaan inay wax ku darsadaan oo wanaag diintooda iyagoo ilaalinaya wixii wanaag ayay ka qaataan waa laga maarmaan. In ubadka Soomaaliyeed ee xabsiyada ka buuxa in laga warqabo waa laga maarmaan. Mujtamac inta u taagan inay ummadda wanaajiyaan in garab la siiyo waa laga maarmaan.
Waqtigii baa dhammaada. Marka waxaan rabaa adoo daqiiqad kusoo koobaya inaad weliba macnaha daqiiqada ka badnaa, lakin adoo kusoo koobaya, masaajidda Soomaalidu ma laha golayaal mashaakilaadka bulshada xaliya oo mataqaanaa dowladduna ay og tahay oo ay usoo celiso boolisku ay dhahan ku noqda, bayna maad arkaysa ummadaha kale inay leeyihiin masaajidoodu golayaal noocaas oo kale oo markay dhib dhaco boolisku uu usoo dirayo oo uu leeyahay masaajidkiina tago ay soo xaliyaan ha galaan. Maxay kula tahay arrintaas? Maxaa keenay oo loo gabi?
Wallahi arrintaas waxaa fiican mogta annaga mujtamaci aan u nimid ee muslimiinta naga soo horeeyey in wixii wanaag ay sameeyeen uga dayano waa laga maarmaan. Hadda masaajidada ummadaha kaleeto masaajid aan facility aan laga waynayay ma jiro, maadaama kuweeni waxa weeyaan marka qaarkood qof Soomaali baa kula soo hadlaysa, aniga waxaa yidhahdaa waxba kuma qaban karo, sababtoo mujtamaci waxa weeye mujtamac aan diyaar u ahayn in uu noolaado baa ula jeeda. Macnaha waxa weeyaan ilaa masaajidkan iyo waxa weeyaan waa dowladdii dhammaanteeda weye. Marka waa in laga helaa wax walba ummaddu ay maxaa lahaa ay heli lahayd. Marka waxaan kula talin lahaa masaajidada Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, waxaan kula talin lahaa inay kala war qaataan, waxaan kula talin lahaa inay is ixtiraamaan, waxaan kula talin lahaa inay ummadooda wanaaga u horkacaan.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay Doctor Sheekh Cabdibaasit Sheekh Ibraahim Melow oo ah khadiibka Masjidulfurqaan oo ku yaala magaalada Manchester. Jazaak Allahu khayr, aad baa umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa farsamo yaqaanada barnaamijka, Saciid Fadhaaye iyo Cabdullaahi Hafarne iyo dhammaan bahda Somali Journal meel kastoo ay joogaan. Intaan kaa kulmi doono barnaamijka midlamada, waa Maxamed Sheekh Aadan ilaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.